Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan qaybahan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinno ay ka mid noqon doonaan khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya oo laga dayrinayo in dalka uu u horseedi karo dib u dhig dimuqraadiyadeed iyo kala qaybsanaan siyaasadeed, Jaamacadda Carabta oo dalka Kenya iyo dalalka deriska la ah digniin adag u dirtay faragelinta doorashada Soomaaliya, iyo dalka Turkiga oo dejiyey qorshe culus oo ka dhana Israa'iil, goolna u ah Falastiin in dhulkeeda ay ka baxdo Israa'iil, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyadoo xilligani ay jiraan Soomaaliya khilaaf siyaasadda ah, tobaneeyo musharax oo u taagan doorashada Soomaaliya, mucaaradku waxay ku eedeynayaan Madaxweyne Farmaajo inuu madax adag yahay, islamarkaasina diidan yahay in uu kala tashado arrimaha doorashada ee dalka. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa ku dhaliilaya dowladda in dastuur la'aan oo xilligani dalku noqon karo. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga UDP, ayaa ku baaqay in labada gole ee baarlamaanka federaaliga ay yeeshaan kulan deg deg ah. Baarlamanka 10aad ayuu u soo jeediyey in waajibaadkaas culus ay usii gudbiyaan sharci dejinta 11aad ee 2021-ka iyo afti dadweyne oo loo qaban doono marka marxaladaasi amniga ay saamaxdo. Beesha caalamka ayaa ka digaysaa khilaafaadka xilligani ee doorashada, iyada oo goor sii horreysay danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu uga digay kooxaha mucaaradka ah in ay iyagu mijaxabaabiyaan howlaha doorashada. Waxaana uu sheegay mucaaradku waa inay xaqiijiyaan inaysan jirin wax isbarbar socda, dib u dhacna ma jiro, mana jiro wax isbedela oo ku yimi heshiiska ee la gaadhay Sebteembar 17-keedii. Dhaqdhaqaaqyada Soomaaliyeed ayaa ka digaya xilligani khilaafka baahsan ee doorashada. Cabdirashiid Xaashi, falanqeeye ka tirsan Machadka Heritage, ayaa u sheegay VOA in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay muujiso hoggaan adag, iyaga oo mas-uul ka ah amniga iyo xasiloonnida siyaasadeed ee dalka. Waxayna u baahan yihiin inay la fadhiistaan asxaabtooda kale, waana kuwii iyaga uga horreeyey xilkani, madaxweynayaashii hore. Muwaadiniinta Soomaaliyeed sida Shaafici Yuusuf wuxuu rajaynayaa inay dhacdo codbixin nabdoon, natiijada oo la aqbali doono dhammaan dhinacyada tartanka. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay doorashooyin xor iyo xalaal ah ay wada aqbalaan dhinacyadu, sida howlihii hore ee hufnaa ee doorashooyinka, iyada oo kan ku guulaysta uu taageerayo kan ka dambeeya." Inkasta oo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ballan qaaday in maamulkiisu uu wax ka qaban doono dhammaan tabashooyinka laga qabo doorashada oo la qorsheeyey bisha Februari, iyadoo dhanka kale baarlamanka dalalka Carabta ah ay soo saareen digniin culus oo ku saabsan doorashada la filayo sanadkani inay ka dhacdo Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay baarlamanka Carabta ayaa looga digay dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa gobolkaba faragelinta doorashada Soomaaliya in ay ku sameeyaan. Bayaan ka soo baxay baarlamanka Carabta Sabtidii ayaa lagu yidhi: diidmada dhammaan faragelinada qaar ka mid ah dalalka dariska la ah iyo qaar gobolka ah oo isku dayaya inay carqaladeeyaan howlaha doorashada ee la isku afkartay qaabka dastuuriga ah. Sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa ku nuuxnuuxsaday in xoogga ay saarayaan amniga, midnimada, qarannimada iyo badqabka dhuleed ee Soomaaliya iyo taageerada ay dalalka Carabta ah iyo beesha caalamku ay ku horumarinayaan deganaanshaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa baarlamaanka Carabtu ay cambaareeyeen weerarkii caasimadda Muqdisho 27-ka bisha Nofembar iyo dhammaan weerarada ka dhaca Soomaaliya, kuwaasi oo dad badan ay ku dhinteen, iyagoo ku celiyey in ay garab taagan yihiin Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa ku soo aadayo xilli ay jiraan tuhunno faragelinada doorashada Soomaaliya ee ku wajahan waddamada dariska la ah Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horey u eedeysay Kenya faragelinada doorashada Soomaaliya, iyadoo ay u soo marayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kale, barnaamijkeenan xogaha kalena, dalka Turkiga ayaa ka shaqeeyey qorshe muhiim ah oo lagu ilaalinayo dhulka Falastiin, iyada oo dhulkaasi ay doonayso Israa'iil inay ku darsato si qartajeex ah. Turkigu waxay muddo dheer ka shaqaynaysay qorshe culus oo lagu ilaalinayo dukumiintiyada lahaanshaha dhammaanba dhulka Falastiin oo lagu kaydiyo. Ururka Xoreynta Falastiin ayaa ku dhawaaqay in Qaramada Midoobay ay awood u yeelatay inay soo saarto Xog ururin dhammaystiran oo ku saabsan guryaha Falastiin ee gaarka loo leeyahay ayna leeyihiin qaxoontiga Falastiin ee ku nool dabadda dhulka la haysto, tallaabada oo sare u qaadaysa inay oggolaato Falastiin inay dalbadaan hantidooda iyadoo loo marayo maxkamad caalami ah. Dukumiintiyadan oo sidoo kale ay ka mid yihiin dadka iska leh ee Falastiinta ah ee dhulka la haysto. Naasir Alkidwa oo ah diblomaasi sare oo Falastiin ah islamarkaasna hogaamiye ka ah dhaqdhaqaaqa Fatax ayaa sheegay in Falastiiniyiintu arki karaan dukumiintiyadaasi dhismayaal dhammaystiran oo ay leeyihiin qaxoontiga ee dhulka la haysto oo laga qabsaday 1948-dii. Nuqul ka mid ah kaydka macluumaadka ayaa lagu wareejiyey ergada Falastiin ee Qaramada Midoobay. Dadka Falastiiniyiintuna waxay kala xidhiiri karaan dukumiintiyadani gaarka ah hay-adda gaarka ah ee Naasir Carafaat. Bishii February ee lasoo dhaafay, hay-adda Naasir Carafaat Foundation waxay bilowday nidaam kombiyuutarada dukumiintiyada ee lahaanshaha qaxoontiga Falastiin loogu wareejinayo, iyada oo kaashanaysa xarunta madxafka Naasir Carafaat ee Ramallah si ay u eegaan nuqulada dukumiintiyada oo ay soo diyaariyeen guddiga Qaramada Midoobay iyo dalka Turkigu. Siday daabacday jariiradda Carab 21, kaydka xogtan ayaa laga helayaa Qaramada Midoobey iyo Turkiga, islamarkaasina la shaqeeyey qaab elektarooni ah oo lagu kaydiyo lagana dhigo barnaamij gaar ah, iyadoo tilmaamaysa guryaha xogtooda in la helay ku dhowaad 5.5 milyan oo hegtar. Dhaqdhaqaaqa Falastiin waxay sheegeen in Qaramada Midoobey ay leedahay qaraaro dhowr ah oo ay ka mid tahay qaraarka 194 oo ka hadlaya xuquuqda soo celinta Falastiin ama magdhow in la siiyo dadkaasi. Waxaa intaa uu ku daray in kaydka macluumaadka ee ay shaacisay Qaramada Midoobay uu yahay xuquuq shakhsiyadeed iyo ku soo laabashada inay tahay mid wadareed, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu sheegto. Wuxuu tilmaamay in arrintu ay khatar ku tahay dhinac ka mid ah arrimahaas in Falastiiniyiinta laga yaabo in miciin ay bidaan in xuquuqdani ay kaga dalbadaan magdhow maadaama ay ku nool yihiin waddamo kale. Si kasta ha noqotee, bixinta macluumaadka hantida ah dhinaca kale waa xaqiijin xuquuqda Falastiina, waxayna muujinaysaa mulkiilaha Falastiin ee lahaanshaha dhulkooda. Waxay tilmaameen ururka PLO inay la tacaalayso arrimaha noocaasi ah ee ka dhex jira xuquuqda wadajirka ah iyadoo kaashanaysa Turkiga, laakiin aysan u gudbin karin codsiyo shakhsiyadeed marka laga reebo iyadoo loo marayo xal siyaasadeed. PLO ayaa intaa ku daray in waxaa laga hadlayaa yihiin xuquuq shakhsiyadeed dadka Falastiin iyadoo loo marayo maxkamad caalami ah iyo dalalka gaarka ah ee aqbali kara. Ururka PLO ee Falastiin ayaa sheegay in tani tahay xuquuqda dadka reer Falastiin, islamarkaasna tilmaamayso in qof kasta oo reer Falastiin ah oo dunida ku nool uu dalban karo dhulkiisaasi inuu helo magdhow ama uu ku laaban karo. Intaa waxaa dheer, iyadoo ay jirto in loo xilsaaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin iyada oo lagu amrayo in ay caawiyaan Falastiiniyiinta dacwadaha inay u gudbiyaan maxkamadaha maxalliga ah ee dalalka qaar oo ay ku jiraan Yurub. Cabduraxmaan Abunaasir waxa uu sheegay in go'aanada ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ay la xiriireen xuquuqda Falastiin ee guryaha ay ka soo barakaceen. Falastiin ayaa tilmaamay in dukumiintiyadani muhiimka ah ee la kaydiyey lasoona bandhigay loo tixgelinaynin qaab shakhsiyadeed, laakiin loo tixgelinayo qaab qaran, qaybo ka mid ahna ay tahay mid gaar ah iyo mid caalami ah, taas oo macnaheedu yahay in xaq shakhsiyadeed oo aysan ka tanaasuli karin siyaasad ahaan dadka reer Falastiin oo ay ku doodi karaan dhulkooda uu yahay. Waxaana loo baahan yahay in PLO fakarayaasha caalamiga ah ay ku sharxaan in waxaa loo baahan yahay tahay diyaarinta dukumiintiyada iyo xogtani. Kaydka xog ururintan iyo soo bandhigidda dukumiintiyadan oo ay iska kaashadeen hay-adaha gargaarka ee Turkiga iyo dhaqdhaqaaqyada Falastiin waxa uu sharaxayaa in gobolka Falastiiniyiinta ay Qaramada Midoobay iyo xubnaha ka tirsan maxkamadaha caalamiga u gudbiyaan oo ay ka dalban karaan maxkamad caalami ah in loo qabto qareenno. Waxa uu tilmaamay inay jiraan lacago ku jira bangiyada dhexe ee Falastiin markii gumaysiga Ingiriisku qabsaday lacagahaas iyo hantidan, waxaana la dhigay bangiyada Ingiriiska. Israa'iil muddo dheer waxay ka dhuumanaysay in la helo wax dukumiinti ah, iyada oo si aan ka fiirsan lahayn ay u burburiso dhammaan guryaha Falastiin iyo dukumiintiyadooda. Laakiin xog ururintani ayaa ka caawinaysa dadka Falastiin ee u qaxay dibadda inay kaga dacwoon karaan sharci lahaanshahooda guryaha. Tallaabadani Oo la sheegay in Turkigu uu ka shaqaynayey 5tii sannadood ee ugu dambeysay.